Ilaahay hadduu xaqi banaanka keenay, walaal, aniga runtaa dadka u sheegaya, qofka ku gubalaa.
Fiiri, Abgaal keliya niiniye waa.
Soo daahir, walaalayaal, ka sabra, ceebaan Ilaahay ha u sahlo. Sidoo kale aniga beenima sheegaya, digashadan ma aqaan sideeda banaan. Shalayna aniga qoftaas maxaa dhihi jiray, way imaagtay, way dulmisay, in adeerkada iga soo hilinaysay iyadoo sheeka maxaa dhihi jiray qabyaalad ay ku jirto. Haddana maxaa dhihi jiray sheekada qabyaaladeena ceewaankeeda ku haysay. Justinaan waxaa taagan aanay sheeka qabyaalad kuma jiro, walaashay waaye, hore u socoto, cadowgeed ha u noolaato, uqdad uma haayo. Walaalayaalow, qofkii wax ka haysta, ceewaan ka haystana ha u doonato, maceeba.
Horta niiniye 24 milyan oo Abgaal keliya ah oo Mudulood haddii lagu daro waa 38 milyanay noqonayaan. Weligaa ma dhihin hallay kaco, hallay caawiyo, ma dhihin. Ayaga inaad share out u samayso oo deegaanada Abgaal aad share out.
Anoo keligeyga ahaa waxaa la dhaha mataqaanaa yaa ma jeerteen ahow niini dhulka
Fiiri, hal hees horta dhegeyso. Qofna qabiilkaa u baahan, qofna qabiilkaa u baahan yahay, ma fahmi? Niinii hal hees ka mida ay Abgaal waxay ku bartay at least malaayiin Daarood iyo Diray Isaqa. Aadan Yabaal yaa yaqiina niinii ka hor? Ronald rabaa moogtahay dadka horaa yaqiinin bas, laakiin dhalinyarada raabka iyo dhalinyarada hadda oo age-keena Cabdulo ma yaqiinin. Gabadhaanaa bartay, ma fahmi? Hadday tiri ayaa iitola marka ka waran, Suntus waa la dhiiqeeyey, hostage lagu haystaa, ciddeeda lagu dulminoowaa. Haddii marka la caawin karo, jabraha laga wado gabadha. Intaasaa ku celceliya aniga.
Sax waay.
Jabraha laga wado gabadhan, jabraa dulminow, ma fahmi? Hostage ahaan.
Mimi soo kusalan dumash. No, waa wax ma idiin sheegaa?
Hadda fiiri TikTok.
No, ninkan Daahir cidda waa ka adkaaday, ma fahamtay?
Inay ka bilaabataa ka baqayaa because fiiriya, sheeko waxaa meeshan ka socotaa ku afaara qabiil. Walaal, dhalinyar level ahaa jire SYL afaara qabiil ma ku dhaqmi jirin. Qof kastana meeshuu micnaha joogo buu maxaa dhihi jiray ku baashaali jiray. Afaara qabiil lama aqoonin. Social media dadka caankan umaba roona min afaara qabiil ka hadlaan. Walaal, maxaa kuu geliyey afaara qabiil? Adaaba dadkaaba views usoo doonata, briiskaaga baa dhacsanaysaa, dad ku taageer baa raadinaysaa. Bal kabar haddaa hal qabiil aad isku soo koobto, beriyaa ku taageerayo walaal, viewskaaga yaraanayo, in dhulka lagaa taagay noqonaysaa, qolqolinta maxaa dhihi jiray lasku dhinac isku shooro, dhulka lagaa taago, laguu soo heshiiyaa dhici karto. Walaal, waxaa idinkaga digayaa dhalinyarta Soomaaliyeed, walaalayaalow, afaar qabiil
Mimi daas waxaan kuu sheegaa. Feere.
Heer lama gaaro.
Adinka feere.
Cabdulo.
Mali maqla miya?
Yaa.
Mali maqla miya?
Waa lagu malaa, Cabdul, soo dhawaa boowe.
Ah, waa dhawahay, waa dhawahay. Waxaa idiin sheegaa, ma taqaanaa, adinkun baa qabiil aqoon ma ahane. Qabiil waa yaqaanaa. Sharma Boy Xamse markuu caynaya qabiil ahaan uu caynaya, ma fahamtay? Marka waxaan kuu sheegaa, ninkan Daahira waa ka adkaaday ciddan. Wuxuu uga adkaaday Daahir wuxuu la dagaalsanaa Khaalid Mulla iyo Gesdir, ma fahantay? Labadoodina wuxuu u maray Jabra oo nimankaas colaad u qabo. Hadda Jabre iyo Daahir inay dagaalsan yihiin ha u maleen? Ha, waxay dagaalsan yihiin male.
Oo noocaas.
Marka adiga feeri, adiga hadda waxaa leedahay qabiil male, maxaa reer Xamar SYL SYL maa meesha ku taalo? Waa 1940 maalinta adiga.
Waxaa maqli.
Maxaa ka dambeeyey? Dagaalaa ka dambeeyey, in la isdagaalaa ka dambeysay, waa la kala qaxay. Ilmaha waxay ku dhasheen hooyooyinkooda oo qaxay maalintaadi. Midda waxaa kaa rabaa, adiga ciwaankaaga marka lagaa qaatay wax ku istaaga ma weyse?
Abooya, fiiri, ani markaa ciwaankayga liiga qaadanaye, aniga haddaa qabyaalada aqaani lahaayo dadka kici lahay, maaragte, waxbaa liiga soo sameyn lahay, mogtahay? Walaal, aniga baa liigu goobtay afaar qabiil baa liila soo aaday, dhulkaa liiga taagay keligay ano ba ano oynay. Daahirinta otagaa dhaa, walaal, aniga ciwaankayga hawada ku maqan, ii soo celi. Yaa kaa qaatay? Saas iyo saasaan wax u dhaceen, waa liigu goobto baa dhahay. Hal qof iyo laba qof xataa sheekada ma ahayn baa ku dhahay. Jumlaa ku dhahay, jumlo tafaariiq xataa maaha, jumla ani lagu soo aaday, dhulkaasaas liiga taagay, ma fahantaa? Anoo calaacalaayo, ciil i haayo oo micnaha cidna aan gurmad aan ka dalban baa Daahir u tagay. Waxaa ku dhahay, saaxiib, dadkaas igu maqan yahay ciwaankayga, saasaa la ii galay, dulmi baa la ii geystay. Markaasoo dhaa niiniyay, iska sabra, iska aamus, iska bax, ciwaankaaga haddaa lagu soo celi karo waa lagu soo celiya, haddii lagu soo celi waayane iska aamus oo iska joog. Micnaha ciwaan ma weynays, qof caana tahay, ilintii iga daa, ooyintii iyo baroortii iga daa ugu dhah. Way soo canaanta, waa iskaga soo tegey.
Ma fahamtay?
Hadda u tag kan isii, hadda u tag kan isii dheh.
Ma rabi ani xoolo islaameed.
Ha, howl islaameed mar maxaad adiga xoolahaaga waa loo qaatay.
Walaa lama Dhulka laga taago wax la qaato waaba la arkaa ma oho, laakiinse wax dhulka laga taago la xaasinimeeyo xataa dib loo arkaynin waa walaal wax lagu sameeyey.
Kan isii dheh. Adiga midkaan uu haayo u qaado. Midda kale, hadda qabiilkii ma barata marka? Qabyaaladda ma barata hadda?
Sun Allah igaga dhiganiyahow.
Ah, AK, thank you.
Ma rabi.
Hadda qabyaaladda ma barata? Qabyaaladda ma barata?
Ma baran, waa ilaa hadda waa baran la ahaybo, wax baraan rabaa.
Wallahi yaab waay. Yalaxo, maxay taas? Ciddaan ma saana rabaan inay ku noolaadaan?
Jire walahi ani kama xumi, ma fahantay? Kama xumi. Dadka qaar waxaa u sheegayaa ilaa hadda dad baa anig daba socdo, afaar qabiil ahaanba iisoo weerara. Walaal, niini daansi waa niini daansi ya. Haddii kan ceewaanka xataa 300 maraayo, waxaa sameeyey soonkaa darsoo dhaafa hal sano loo ii samaysaya, weli waa noolaa, caafimaad waa qabaa, alxamdulilah.
Gabadhan difaac weyse.
Xataa aniga waa soo Waan kalaa samaysanaya, wax weyn maaha walaal, ma fahantay?
Yalaxo. Gabadhan kashiita la dhalay ma difaac weyse, Yalaxow?
Yaal difaaca waa la yaabay aniga.
Ninkaan sooma dhaho waxa ahay suldaankii Abgal. Yalaxow.
Fiiri, Aniga bini aadan difaaciisa waxaa ka jeclaa mataqaanaa Ilaahayna uu xaqayga dadka iiga soo qaado oo sida ani la ii galaa ku dhahay, maxaa la dhihi jire, Ilaahay maxaa la dhihi jire, sida ani la ii kale iiga soo araa ugu jeclaa mugda. Qof bini aadan ah intaa qofku dalba lahay waxaa iiga roobo inuu Ilaahay ii soo helay mugdo.
Hadda waxaa kuu sheegaa, dhegeyso. Aniga nin Habar Gidir oo sacdaa, adiga waxaa tahay gabar Abgaal oo Wacaysle ah, ma maqlaysa? Hadda live goalkaaga markaa qarxinaya ma miimi dance ahaan iyo fans ahaan inaa kuu qarxi miyaa u malaysa? Qabiiliya kugu qarxiy live goalka uu, ma maqlaysa? Ha, aniga gabadhaan qabaa Wacaysla oo Cali Gaafa.
Si fiican.
Saasaa kugu qarxiy.
Thank you.
Ha, ilmihii habaryartooda.
Run tahay.
Marka dadkaaga waa inaad dadka ka baratid.
Waa sax wallaahi.
Aha.
Been
Ninkaa guursanaysa xataa in adeerkaa inuu noqdo wa.
Soo maahan warkaa ku dhan igu halay.
Ha, guriga u tegaysa ninkaa date kala samaynaysa waa nin in adeerkaa inuu noqdo, taasoo kuu sheegaya.
Ideecaankaygana adeerkay baa siinayaa, meel kale mala aadaay, warkaa ku dhan.
Aad u weyn.
Sax waaye.
Hadhowto waa lisoo qarxiyey iyo waa la yeelay meeshan TikTok aa la dhahaa.
Xanuun waa dhe. Haddii xataa laga aarayo, sababta mataqaanaa? Waa sababta uu aamusay, waa sababta maxaa dhihi jira u sabray, waa sababta xumaatada laigu sameeyaa ku dhahay aan la aamuso. Waa waxa maanta maxaa dhihi jira dhibaatada haysata waa taas, ma fahantay? Sida banaanba dulmi micnaha ma duugmo, wuu soo daahirayaa. Dulmi qof biniaadam maba loo geystabo. Shalay waa ogeed inaad dulmi liigu sameeyey. Xataa fiiriya, aniga xataa waaba ilaawsanaa sheeka habiina ahay oo ayagana maxaa dhihi jira afaaro qabiil ahaan iisoo ataag wey. Anigana qabiil iyo waxaas afaarihiisa kuma jirin, mogtahay? Laakiin waxaaba ogaadaba waxa la ii ceersanayo, dhulka laiga taagayo oo xataa asxaan yar, wax yaroo asxaan xataa la iima danqano walaal. Waxaa la yaaba xataa fiiri, asxaan yar xataa qof biniaadan xataa qof kamid ah intuu muuqaaliisa.
Fere, waxaa ogaad mimiyey see lagugu danqana hawiyaatee. Hadda feere, Siciid Deni wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh uusan imaan Puntland, asagana wuxuu rabaa inuu Soomaaliya madaxweyne u noqdo, Muqdisho xukum. Ka war aqligaas macquul mata?
Siyaasad ma aqaan, kow dheh.
Maya, waxaan ku dhahay fiiri, aniga example, aniga Cabdul UK ah waxaan dhahay nini mini, maxaa la dhahaa, Nini Dance gurigeyga ma imaan karto, laakiin gurigeeda taga waa ku xukuma.
Qalad waa taas.
Ha.
Yaa waay Xaliimo.
Anigoo gabdhaheenaan dadka muufada cunaya inay qabiili ka dhigaan ahayd. Yalaxoo wada miran iyo Kashita Boy iyo Cabdulaahi Difi.
Waa inaan qabyaalad barto. Walaahi bilaahi, walaahi qabyaalad ma aqaan, laakiin markaa arkay qabyaalad in layla dhaqmayo, dhulka liiga taagay laftirkeyga, walaahi dib baa u fikir, waxaa dhahay yaa.
Waaba sheegaysaa, waxaa leedahay qabyaalad ma aqaani, haddana waa laygula dhaqma, waa laygu dulmiyaa leedahay, haddana ma aqaani, waa laygu dulmi. Feere, adiga dadkaaga baro. Haddii qabyaalada lagula soo galo, dad inaad leedahay dadkan tusi, laakiin adiga cidnaha ku dulminin, ma fahante?
Fiiri, Ani qabyaalad waxaa baranaa, mataqaanaa, markii dadka ani iga dhashteen aa ku dhaha ii kacaan, cimaamad liigu dhufto, garab lii siiyo, wax walba liiga dhaqma arkino ba aniga qabiilkeygaa dhihi karaa, alla aniga qabiilkeyga garab ba i siiyeen, aniga aa ku faana, laakiin aniga weligeybo maxaa dhihi jira?
Nin Habargidir ah feeri, nin Habargidir ah guurso, qabiilku waa baranay, Habargidir oo Mudug ka yimid guurso.
Haddaba igu dar, haddaba igu dar.
Diyaar. Adigoo zoo lagu saara arkaysaa, nin sacdaa lagu daray.
Warkaa ku dhan, ilmo Sacad baaba dhalayaaba oo tiro badanaan ku dhahay, shan shan, toban toban.
Hada weyn.
Yaa alcabdula.
Markaa guuleyso in adeer, waan sii baxayaa, hore u soco, arrintaadana meel fogaa geenaynaa, ma fahamte? Ciwaankaas ciwaankaanuu ku xiran yahay, kii lagaa qaatay iyo kan waa isku xiran yahay ha.
Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan.
Abgaalow, gabadhiina u kaca oo lafaha u jafa oo dhiigga u shuba oo cimaamada loo qabto. Niini waa hooyo miskiina, wiil yar ay haysataa, maalin maynidin waxaa isiiya. Marka gabadhiina dhiigga u shuba. Abgaal, cidda lacagtaaba ahaydeenba, maxaa idinka qaldan?
Cidda lacagta, cidda taajiriinta, cidda maxaa la dhihi jire, walaahi walaahi alla walaa. Horta hadday ogaa lahayn dhibaatada, horta qofka biniaadanka marka afkiisa uu ka hadlo bay dareemayaan walaalayaal. Qof kastoo ooyane walaal, wallaahi oo bila otolahayaa ku dhahay, qof walba ooyana Soomaalida waxay jecel yihiin dhankooda inay maraan. Walaal, anigana wallaahi beenima sheegaayo, ooyin waa soo dhamaystay, waxaa soo arki kara waa soo arki walaal, ma fahanteen?
Hadda Daahir waa cimaamad weyn ku qabto.
Fiiriyaa, Sug, sheeka ku haya. Ani ciwaankeyga hore markaa haystay nolosheeda dhan waa ii saxneed, beenima sheegaay. Xayeysiinaa samey jiray, ciwaan 1 million inta kuma yaala saaxiib, leefafkayga iska ciyaari jiray, geeman baa iska dhigsan jiray, iska ciwaankeyga maaragta baa wallaahi waxaa biilanaya iyo waxaa hooyaday siinaayo ciwaankeyga walaahi ka dhex shaqaysanaya. Saasay tahayna micnaha cunug yar baa igu xiriiro, saasay tahay anigoo garoobaa lasoo soo koriyey, anigoo garoobaa haddana maxaa la dhihi jira lasoo daalo, lasoo rafaaday. Saasay tahayna cid ii og ma jirto. Micnaha maanta inaan hooyo ahay, cunug korsanaayo, cid igu bilaysa jirin, aabba ii nooleen, keligay walaal xataa garab isiiya aa jirin. Saasay tahayna iska soo saaraya, micnaha niini baa tahay, caan baa tahay, social media ku jirta, qof bini aadan baahidaada ha tusin, ceewaankaaga ka shaqayso. Anigoo wixii iska dhaadhicinaayo oo weliba nolosheeda ii toosantaa oo hooyaday garab aa siinaayo oo aabbahay markuu maxaa la dhihi jiray xuskiisa la gaaro, aniga gacanteeda ku dhaha xoolo inta kusoo iibiyo, aabbahay maxaa la dhihi jiray xus u dhigaya ku dhaha oo iga qasneynaa ku dhaha, ma fahantay, oo sadaqa ka dhiibaayo oo garab maxaa la dhihi jiray qof walaal hadduu u weydiistaa wax ka siinayo, saaxiibayaal, oo noloshaba ii toosneed baa hal mar dhulka bacaadka afka la ii geliyo, ma fahanta adi? Weliba ayagoo shaati qabi la gashan yahay, maxay iga dhibtaabo haddaa intaa qof isku dhacna, xataa qofka xataa oo dhaho walaalayaalo qofkaas waa iga gardaran yahay, hal ribooda camal hadduu dhihi lahaa, xataa qofka waa u qabi lahaa. Anoo shaati qabi la iisoo gashtay, kabar haddaa dhulka lagaa taago walaal, oo hooyo aad tahay, cunug yar korsanayso, cid kugu daryeelaysan aad jirin, oo social media inta yar aad ciwaankaaga wanka milyan aa haysatid aad ku shaqaysanaysid, kabaran haddaa ciid lagaaga daro, maxaa la dhihi jiray bariiskaaga? Ilaah baa idinku dhaariye, haddana lagugu sii jeejeeso, taas xataa lagugu sii simin, lagugu sii jeejeeso, lagugu sii goobto, dhulka lagaa taago, qofkuu naxariista la waayay, kawaran? Kuwa hadda buubuuqa walaal, daraamaa wadi walaahi, waxba ha xaqiiqeelinina, waxba qof kale ha u doodina walaal. Tii anigaaba fiiri, dadka hadda fiiri gabadha kale u doodaayo, wallaahi bilaahi haddii runta layska sheego, haddii runta laysku sheego, xaq anaa u lahaa in la ii doodo walaal. Haddii qabyaalada hadday wax idin taraysana oo ceebaan aa ku helaysin qabyaaladna walaal raadsada. Haddii soomaalinimo wax u raadinaysiina de waa kaasaa waa helaysiin. Haddii cadaaladnimo wax u raadinaysiina, wallaahi weligeedba biniaadanka maarkino yah qalad biniaadan qof le weligaa qof biniaadan qalad ha ka gelin, ma fahanti? Ilaah qof uu raxiim waa, qofka biniaadanka ee asaa abuurtay. Biniaadanka maku dhihin Ilaahay, maku dhihin dulmi ku xadgudub qabiil ahaan intaa ugu soo weerartaan dhulka ka taagay, Ilaahay kuma dhihin, Ilaaha ku abuurtay. Maanta cijo foodeeda ugu yaraa ku dhaha, hadday maanta wax ku gaaraan, walahi alla ba'ayey, alla hoogayey, alla adhehaysa cijo yar waaya, iska daa, biniaadanka waa daciif niyo, intuu caafimaadka qabo Buu iska dhigaa qof qani ee qof maxaa dhihi jiray awood warniyo Ilaaha awood leh mogtiin horto. Shalay awoodda anay iigu faanayseen, maanta fiiri hoostiina ka hesheen. Cidaa dulmi ma jirto, cidaa kirdhaa ma jirto, cidaa wax dhaa ma jirto. Ilaa haddana waxaa taaganaa walaal, ilaa hadda qofaan haysta ma jirto. Ilaa hadda anigu baa liigu sii dambaabayaa, ma fahanteen? Marka waa idin salaamayaa, salaad baa iska tukanayaa, 4tii habeenimo waaye. I love you dhammaantiin, waa idin jeclaa. Soomaali Maxamed, qabyaaladan iska daaya, xumaantan iska daaya, dulmigan ma fiicno. Qof walbane Ilaahay hortiisa ma arkin oo kheyr ha ka dhigo, ma fahanteen? Iska dhaafa ba, ana qof haysta ma jirto walaahi, qalbigayga saafi waaye. Faiso Aadan, saacaddan ma soo jeedaa Faiso?
Maa walaal, Ilaahay maalin uu ku yimid wiilkaagu waa imaanaya, ma fahantay? Adduunkan haddaa saaran tahay dhibaato walboo ku gaadha, Ilaahay haddaa gacmaha u taagto, Ilaahay wuxuu ku leeyahay addoonkayga waxaan ku xukumayaa inaan gacma maran cesho, ma fahantay? Marka abaayo waxba wey insha Allah.
May shantii.
Noloshaada way ku hagaagaysaa.
Haye qalbi, haye, macsalaam, kheyr badan Asma.
Insha Allah, wasalaamaya.
Waali haye. Adinka shantii ay idin tahay, ani afartii oo juura ii tahay because Qaahira joogaa, hal saacadooda kala dambeynaa. Okay, ani marka waxay ii tahay 4tii habeennimo, adinkana Soomaaliya shantii habeennimo u tahay, shanta subaxnimo iska dheh. Marka kheyr caafimaad idin rajeeyay saaxiibyaalow. Uqdad in laisku hayo ma fiicno, caloosha laisku wada furo, ma fahanteen? Aan mar walba walahi bilaahi qof anuu caloosha uga hayo qalbigayga walaa weligay hal habeen ma seexan because wacdiyaa dhegeystaa mar mar ma ogidiino. Alshiiqiini walshiiqaati wal waa idin salaamayaa saaxiibayaal, hal mar isoo qabo duceysane. Hay Caasho ma joogto? Walaahi dheh wicil camal keligee miyaa? Yaa soo qabtaa? Yaabaa qofkii dhahay soo qabo duceysan. Okay, haye, bal waa kusoo qabana intaa degan aboobe.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam aboobe.
Niini dansi caawa aan la hadlaa farxadii tahay xaaladaas see tahay?
Abuu maasha.
Lugtiisay kuu noqoto lugtaadan ka naxayo.
Way jabantaa weli.
Luuqaa kaala soo hadlay, waa luuqaada waa iska xiran yahay malaynaa.
Wuu furan yahay qaybta qoraalka, ma uu furan yahay saaxiib.
Laakiin Qaaxira hadda hal sac leemaa ka horeynaa.
Hal saaca kala dambeyn.
Maya, ani Soomaaliya ma joogo, 9 saac oo habeenimo ii tahay.
Okay. Waa
Soomaaliya 2 saac.
Laynahan aniga gabadhaas dhulka u taagan raali dhibkeeda dusha maxaa dhihi jira, ilaa dhibkeeda ha ka fududay, ma fahamtay? Qof walba walaa dhibkiisana
Waa iska sii jiifanaya miya?
Saaxiib, may salaada iska bixinaano kabacdiyaa seexna yaa waaye waayo khayr badan ma.
Ayo.